Goobtan aad arkaysaan waa harada Gubataxil oo ku taalla gobolka Togdheer hawdkiisa. Ugu yaraan 3000 oo ceel ayaana ku yaala oo xilliyada jiilaalku marka uu dheeraado xoolaha laga waraabiyo, khaasatan geel ah oo tobanaan kun oo geel ah xilliga jiilaalka ay isugu yimaadaan. Waa haro dabiici ah oo xilliyada guga si weyn usoo buuxsanta. Waa deegaan carasan oo qurux badan kuna wacan dhinaca xoolo dhaqatada. Haddaba dadka deegaankan ayaa si weyn uga cabanaya ceelasha deegaankaasi ku yaala oo dhibaatooyin badan u geystay naf iyo maalba dadka deegaankaasi, khaasatan carruurta iyo weliba xoolaha nool ee deegaankaasi lagu dhaqdo. Odayaasha deegaankan ayaa sheegay goobtan in la degay ama ceelkii ugu horreeyey laga qoday qarnigii hore bartamihiisii 1954-kii. Haddaba Injineer Maxamed Haybe Nuux oo isagu ah dadka inta badan howlaha samafalka ka shaqeeya, khaasatan deegaankaasi oo si weyn ugu howlan yahay, waxa uu waraystay odayaasha deegaankaasi, kuwaasi oo qaylodhaan weyn ka muujiyey ceelashaasi oo ay sheegeen in ceelasha wixii Ingiriiskii markii uu gumaysanayay Somaliland uu joogay ay daboolan yihiin, ceelasha kalena ay wada dayacan yihiin, sanad walbana ay ugu dhintaan dad nool iyo xoolaba.
Reer uu soo dhaansaday baa maalin dhaweyd macahaabii ku dhacay. Dhibaatadaasay leeyihin, dhibaatadaas wuu ku baktiyey, dhibaatadaas waa taagan. Waxa waanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxa iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, wax allaale wixii wax ka qaban karaya inay ceelasha afka nagala daboolaan. Annaguna wixii itaalka iyagaa ood ama aanu saarno ama aanu xagaba saarno ama aanu sibirba saarne, wixii awooddayadaa inaanu ka hawlgalla, sidaasaanu codsanayna. Madaxweynaha waxaanu u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland meeshaa in dhibaatadeedaa si deg dega wax looga qabto. Dadka ku dhintay, wallaahi beelaa ceel baa inan ku dhacay halkaasa geedkaa weyn hoostiisa. Labadii reerkii ceelka lahaa iyo reerkii inan ku dhintay, wallaahi labadii geelal baa la kala qaado, waa la isku bedhan gaadho, dadkaa u baxay. Dhibaatadaasay leeyihin. Ta qofka ku dhacaya, ta dadku isku qabsanaya ka daran bay leeyihin. Markaa waxaanu leenahay war hanalaga soo gaadho.
Ceelashaa 3500 ayaananu soo jaangaraynay iyo tiradooda ka
3500 oo ceel.
500 oo ceel.
Maasha Allah, haye.
Ceelashaa waa adiga arkay dee, waagii barya Maxamed nala joogtay, waxa maal ka cabaya cid kaaga sheekayn mayso. Intaa dhibaatadooda mar saacaddii walba qayla soo dhacaysa, waxaa la odhanayaa ama qof baa ku dhacay kasoo kaca, ama hal baa ku dhacday kasoo kaca, ama dameer baa ku dhacaya kasoo kaca. Waaba berye haddaan laba casho wax ku dhicin, maalin saddexaad wuu ku dhaca. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa iyo hay'adaha samafalka ah iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi arrintaa in wixii deg deg wax loolagala qabto, iyadoo ah aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad isagana aanu u hambalyeynayno oo aanu haddii Eebba xugmayo raallina kaga nahay, haddii Eebba xugmayo madaxweynenimadiisa iyo qarannimadiisa iyo dadnimadiisaba anagoo raalli kaga ah. Waxaanu doonaynaa ceelasha ah sida ugu dhaqsaa badan leh in wax noolagala qabto, in naloo daryeelo, in naloo In naloo daryeelo, in dhibaatadaa waagii baryaba dadkaa iyo xoolaha ku dhacaya dowladda Somaliland ay ogaato, waxqabadkeedana haddii Eebba xugmaayo iyadu haddii Eebba xugmaayo indhaheeda ay cidi soo dirato ku aragto.
Daryeelo.
Sidaasaanu ka codsanaynaa.
Xoole ka cabaya biyaha cidi kama iibiso, waa bilaash.
Waa bilaash.
Waa iska waqaf haradu.
Waa waqaf.
Biyo laguma kala iibsado.
Laguma kala iibsado.
Ka ceel kale iyo ka aan lahayn isku sibay uga cabbaan, way fulayaan.
Maasha Allah, maasha.
Dad iyo duunyo.
Intan oo dhan baa.
Waa mahadsantihiin. Warbixinta waa gudbinaynaa, dowladdana waa loo gudbinayaa, hay-adaha maxalliga iyo waxaasna insha Allah dowladda laftigeeda ku amri doontaa inay daboosho oo dadka ka daboosho. Maalin walba dad baa ku dhaca, markhaati baynu ka nahay innagu markhaati. Maalintii dhaweytay in inan yar ku dhimatay oo ayeedeed haysato.
Ayeedeed haysato.
Oo islaantii maanta ay ku goblantay.
Yaasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, harada Gubataxil ee gobolka Togdheer.